Waa lagu xidhay, maxaa lagugu xidhay? Oo naga warran xadhiggaaga.
De aniga maaha markii koowaad la xidho.
Waay.
2020-kii waa la xidhay.
Waay.
Waana iska soo baxay, markana waa iska soo baxay.
Waay.
Waxaa laygu xidhana Hargeysa waxay noqotay sidii Nairobi. Waa wanjalaad iyo kiis laga dambeeyey oo ahaa qorshe meel yaallay.
Waa hagaag.
Marka waxaan rabaa anu inaan ka hadlo boynta aan halkan lagaga hadal laguna soo hadal qaadin.
Waaya.
Waxaan aad u salaamaya horta qolyaha xuquuqul insaanka. Oo aad baan markii anoo Mandheere ku jiro oo baa waxaan ugu dhacday maxaabiista anagoo xidhan baa waxaan weynay wax allaale waxaan ku madadaaloonno. Soo eegnay, taleefon ma yaallo, wax lagu ciyaaro ma yaalaan, wax kaloo la qabta ma yaalaan, hadalkii wuu dhammaaday. Dabadeed dubnad bay noo keeneen. Maalinta aad baan ugu duceeyey horta, waa mahadsantii dowladda idinkaa noo dhaamiyey, dowladda nabada meesha nagu xidhatay.
Waay.
Intaa waxaa soo raacda, waxaan aad iyagana u salaamaya ciidanka asluubtee gacanta ku haya maxaabiista oo ah niman aad u wanaagsan. Laakiin xaaladda aan ka deeliyey waxay ahayd xaaladda saldhigyada, oo xaaladda saldhigyada waa xaalad aad u liidataa. Qofku inuu Liibiya ku xidhnaato u dhaantay inuu Hargeysa ku xidhnaato. Waxaan niyadda ku dhisanaynay dalkii dib aa ku xidhantihiin oo dhulkiina hooyaa ku xidhantihiin oo waxba maha, laakiin xaaladda saldhigyadu aad bay u liidataa. 2 cishaa adigoo degan buu dukaanka iyo injirtu ku gelayaa. Maalinkii maxkamadda la keenay xeer ilaalintaan kuri dukaan iyo injir baa na galay, maxaanu ka hadalnaa? Kaftan ma kaftamayna buu igu yidhi. Waa niman aan markaa nolosha dhab tahay meesha taalla maxaa soo arag. Dadkana waa laydin weydiinaya oo idinkaa madaxda idinka dhigay. Waxaa iguna aniga afkayga godobtayda geliyey. 2020-kii gabay baan tiriyey, markhaatiyaal bur ahaa, sir aanan berigaa ka hadlin baan ka hadlayaa. 2020-kii anigoo guri jooga kamida xaafadaha Hargeysa oo 17 nin oo caani la joogaan, markhaatiyaal bay leedahay, waa la helayaa, waa la garanayaa, baa lay afduubtay, gaadhi shacab laygu qaatay, saldhigga dhexal isaga kii riday. Markii dambena laygu yidhi saxaafadda la hadalo, ronda ay qabatay dheh. Xalay toole abbaaro ilaa 11-adii meelaha ayaa askar roonda ahayd oo roonda ku socotay goobtaan ku sugnaa iga qaateen, saldhigga dhexe ay keeneen. Horta si xun lama dhaqmin, ciidanka ammaankuna si wanaagsan bay la dhaqmeen. Cashay soo iibiyeen, jallaataa lay soo qaaday, jirdil iyo waxaa kaalay halkaa iska dhig, si wanaagsan baa lay soo dhaweeyey. Marsaakana waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidamada guud, Jenaraal Dabagale, oo waan kulanay saaka. Dee cid adeer tidhaha la soo xidha shacayb yare iyo dawlad tidhaha la soo xidhana ma jirtay. Ciidan rondaa ayaa si qalad ay ku qaatay. Ninka intaa haya aniga iisoo dhiibaya isagaa odhan lahaa, intaasaa igaga filan baan marayn. Ninka intaa intuu tiriya isagoo hayaa ee aniga ii fanaanka hees loo dhiibaa baan inta waxba isma dhiib. Haddana Hargeysi waxay noqotay sidii Nairobi.
Maxaa lagu waja?
Hadda waxa weeye wanjalaad bay ahayd. Maxkamadda waxaa laygu keenay ninkani uu cabbay, uu cabsanaa, uu sakhraamay. Xeer ilaalintii markay caddayn weyday inaan cabsanaa, waxaan ku idhi wax kale meesha keeni weyday, garsooruhuna wuu sii dayn kari waayo, isku day cabitaan buu ka dhigay. Wuxuu idhi inuu cabuu doonayo. Marka adugu waa filin, meeshan waa riwaayad weeyaan. Inta meesha ku xidhanna Ilaahay ha ka soo daayo. Dad badan oo dulmi ku xidhan baan arkay, dad badan oo tacaddi ku xidhan oo meesha dhibaato ku quban, weliba cid deegaan aan ahayn oo cidna meesha u joogin, cidna soo booqan ahayn. Marka waxaan leeyahay Hargeysi waxay noqotay sidii Nairobi, waa la iswanjalayaa. Waxaana weeye weliba dadka caankaana waa la ugaadhsadaa. Qofku hadduu hal mar dawladda wax ka qoro ama wax ka idhaahdo, markaasaa aniga gabaygaas noloshaydaba u baabiyey. Markaa waxaa iska leeyahay dawladda.
Yaad u tirisay gabayga?
Dawladda madaxweynuhu ahaa. Maase aan dirsoocay dadkan kala fogeynaya shicibkiiyo dadweynahan iyagoo dan qura jira kala dilay siyaasigu isku duubnidooda iyo jecel doodahooda oo qarannima u daran tahay, misna diradiraaliya marna ducaducayn jaan dacal qura ka soo gelin ayay laabtu dahato dibnaha igu mariya. Hanqalkiyo daruurii cirkii roobkii noo da'ay, daadkii qulquli jiray, doogii ku soo baxay ayax baa kusoo degay. Weli shicibku doograac iyo weeye doogdhabad, wixii daaqna noo baxay may daaqin xoolihii, dar quraa dalkii cunay waa daraf siyaasiya iyo dulka ganacsada. Inta kale Duulka kibir ayaa lagu dabreeyaa.
Shucayb.
Daayaraantii weedhaan duulduul ku heli jiray ahayd dalkeenay nimco doori taallaa ee ruux damiir dhihin rageed ku degi jiray, koox quraa durduurtoo duqaiyo wadaadane dantii guud la wadagaday, dayartiiyo dagraratadu gorgorkiiyo dugaagyadan barin ay ku didiyaan hadba baaqaq soo diray. Show askari ku duul iyo baloodhada ku dood iyo dhulka dayra mooye maatida ka daamaray. Show askari dirsooc iyo qoys daadahe iyo ku tax darajo mooye garasho iyo damiir mare. Oo aryaa dunub wade dad bayaad xukumaysaa, sow kuwaa didee tegey, sow kuwaa dalkii nacay, kuwa kale xabsiguu dilay, diidna calan castaadee daantaada ma.
Waa hagaag, ii kaadi intaanad ka bixin. Gabayga aad tirisay soo shaksi ataag maaha?
Ma aha, madaxweyne waa madaxweynahaygi, maan aanu muwaadin ahayn, Somaliland ku dhashay. Inta dhibaatooyinaan ka mutay Somaliland haddaan ku sheego waad fajacaysa. Wasaaradda warfaafintaan imi, Dhegeyso, wasaaradda warfaafintaani waxay leeyihiin wax dhaqan bay leeyihiin. Hal abuur baan ahay, waxaan u gebiyey qaranka, calankaan u gebiyey. Waan lahaa markaan gooni ku helay gumaystii u goodiyey girgiraan habeen diray, adigoon galgaal bixin anigoon u geystay burka baalka goobayn, misna gumarta kugu daray gadmateed gamaashiday duburaad gurkaagii. Haddaan gaajo loo marin, haddaan geeri loo mudan, haddaan gees dhiidhiin dartaa sulugu googoy, miyaad saddex kunood low gobonimada heli lahayd? Calan jecel oo qaran jecel baan ahaa. Wasaaradda warfaafintaani wax dhaqan bay leeyihiin, bajad bay bixiyaan. Waxaan ku idhi haddii Ilaahay ku roy, laakiin dee halabuur iyo cid cusub ma qiimeynayaan oo odayaal baa iska haysto, iska jooga, wax naf nacfilana uma soo saaraan ummadda.
Markaa leewa madaxweynahayga ileen waxyaabo badan baad ku dhalishay.
Waxa weeye waa Aabbahay baa ciidan ahaa.
Ii kaadi. Ii kaadi.
Ciidan Marka waxyaabo badan baa jira.
Shucayb Yare, Shucayb Yare.
Waa muwaadin baanay de, madaxweynahana ciidagama xigto. 17kii sawraantii Kulmiyaan ugu ololeynayay baan hayaa, anaa u codeeyey. Dadkii doortay baan ka mid ahay. Marka in aan 2020kii xataa aan ku dhibaato muto hal waxbaa tiri shacayba waad hadashay, shaqooyin baan waayey, cadaadis badan, waxaan awoodi waayey inaan dadka soo dhex galo.
Waay, Shucayb.